Wufuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta soo gaaray wafuud dhowr qaybood ah oo ka kala yimi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee magaalada Jowhar oo shalay ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Wafdiga oo kasoo degay garoonka Kanooka ee magaalada Garowe ayaa ugu horreyn waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday wafdiga gudoomiyaha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jawaari. In yar kadib waxaa soo caga dhigtay diyaarad siday wafdiga gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambeyntii waxaa soo degtay diyaaradda siday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Puntland, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga, isagoo sheegay wafdigu inay ka qaybgeli doonaan maalinta berita kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada Puntland.
Ayaa noo yimid. Sharaf weyn bay noo tahay in ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga 40aad, sorry, 40aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Waa markii horreysay runtii ay dhacdo dhacda noocaanihi ay ku yimaadaan Puntland, ka qayb galaan furitaanka golaha, waxayna taasi ka tarjumaysaa horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay, in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidna aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa, oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale maydnaa tegina Soomaaliya meel ka.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid uga mahadceliyey soo dhoweynta ay Puntland u samaysay, ayna tahay markii ugu horreysay ay yimaadaan.
Sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneedna noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kale oo la soo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu
Ee dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo dhaweynayaa oo aan raalli uganahay. Intaa waxaa ii dheer inaan idhaahdo aqalkani dowlad goboleedyada toos uga mas-uuliya. Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahayd.
Gudoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay kasoo degaan deegaanada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.